Kusoo dacweeye u dhaha. Wallaahi bilatalaasasay dheen abti weesa ii dhoorane. Been ani boolista codtaan in la duubaa ogaa 5000 ay daaweyso boolista loo deynaa hadaa beenta sheegay oo dembi aan lahaana ogaa. Been ma sheegaayo ani saas ay tahay dhaheen. Taleefankeyga markay iga qaateen waxaa kula sababtaa iga qaadaysiin maxay tahay? Masay u dhaheen qabiilka Daarood baa kusoo dacweeyey. Wallaahi haa sasay dhaheen. Ay tahay dhaheen ani shaqsi ime hebel baa ku dacweeyey imay dhihin deana ya.
Ani waxaan u malaynaa waxaan amoore amoore iyo Abta waxaan u malaynaa ani amoore iyo waxaan buuqaan iyo inay kugula jiraan mugta ay Daarood ku dhahayaan camal. Ani amoore iyo kuwaasa ka shaksanaya ay isla joogaan iyo waxaas ma fahmay, laakiin Allahu aclam.
Amoorehe?
Baan abti amooraha naftigiisa hadda boodbooda dhaha istaahil masaana istaahil ma igu ima asa naftigiisa qod ku jiraa abti. Waxaan problemkaaga iyo TikTokna lacag ka samaysatay iyo waxaas mucase ka hadlay.
Wallaahi hadduu abtiyo hadduu isaga yahana Ilaahay baa ka weyn, ma darat? Waayo nin maalin dhaxaas istaal waa dacweynaa dhahayo la joogaba uu soo dhaweynayo isku soo dhawo baarliin dhahaya waa u jeeda. Amooraha naftarkiisa waa isbedelay, weji talow la soo baxay, ma fahamte? Laakiin amooraha naftarkiisa hadduu yahay Ilaahay baa ka weyn, haddii qof kale ay tahana Ilaahay baa ka weyn. Labadabaan Ilaaha ku daayay. Amoora waa aabba Soomaaliyeed, caruur buu Jarmal ku leeyahay. Kuley caruurtiisa gabar way ku jirtaa, so anaa caruurtiisa toor way baray, gabar waa ku jirtaa, gabar wuu dhalay Amoora, gabar waa dhashay. Maanta adiga qabiil aan islanahay markii laga soo tago, adi maanta ma jeclid gabadhaada wadan qurba ku dhibaataysan ooyeyso dhibaato loo deysa. Amoora ma jeclid. Marka Amoora iga xisho haddaa adiga tahay walaalo macaanow, iga xisho, ma fahmaysaa? Ani wiil walaalkayaa tahay, iga xisho. Hadduu qabiilkaas uu Daaroodka yahana, Daaroodkaas dee waaba dad xaasidiin oo boolis waaba ii sheegaba inay ay tihiin. Laakiin Amoore aniga ma ila ahan Amoore inuu yahay, ma fahanta abtiyo?
Abti Sababta ugu shakiyey abti ani waa ka shakiyey no waa ka shakiyey ani.
Amoore inuu arrintan ani Amoore ma ila ahan, ma ila ahan.
May ani waa ka shakiyey abti.
See u shak see u shaksa marka?
Ninkaas xoogaa Daarood Camalna labadan biroodta u hadlaa horta sida beenta ma ahan. Daaroodka aad uu saaxiib u leeyahay. Sababaha ugu shakiyey waxay tahay hadda asoo ka hadlaya u tagay oo dhahaya istaahil Daarood ma dacweyn kariyo iyo sharciga Yurub waa naqaanaa, Daarood jaaliyad ma lahan wurir asoo waxaas dhahaya u tagay. Marka waxaas dhahay nin amooraha naftigiisa inuu balaayo wadaa oo asi wax qasooyaa.
No, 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 Amoore ani abtiyo fiir mida ku sheega haddii Amoore walaaltee waa maahan abtiyo. Maanta ma u malaynayo inuu dhib ila rabo, ma u malaynayo, fahante?
Maya, laakiin abti hadduusan dhib ku rabin ani hadda waxaa iga dhacday mogtahay Daaroodoo dhan waay okay ku dhahay. Asiga muxuu uga hadlaa barnaamijkaas oo u fofogaa oo inaa been sheegaysid iyo adduunya inaa qasoosid muxuu uga dhigi wayaa amoorahaas naftigiisa? Cunugaas gaaban shaqajaan waa walaa waxba ku wuxuu la gaaban qabay ninkaas abti. Sababta uu kugu qodqodooya fahmi waaya infaad.
Maya, Daarood badan oo saaxiiba naagta maarata tan xuntaa ee maarata dadka sheesheetaysee suhur bulaandar laa dheer ee xuntaa caatada ee Daaroodta maarata taasna isku cid waa mutata ahaa suhuurtaasa Daarooda noo Ma fahanta?
Sahuur waa aqaanaa. Maya.
Amoora Amooray rabtaa way taataataa ma garata?
Sahuur inuu jecel yahay ba labadan beri amoora
Maya, ma jeclo, iyadaa rabta, ma fahanta? Asaga ma rabiyo. Marka naago badan oo Daarooda Amoora rabaa jiraan iyo niman badan oo la sheesheetaysto hoosta tataltalo ama iita dhaheene daaro Amoorow style adee walaashaa taa fuusteen uu soo riixday. Waxay leedahay boolisa Daarood qabiilka Daarood igu dacweeye ee style intaa lifeka gashid arrinteeda ka hadal ama ayta dhaheene Daaroodta ama saas dhaheene ee inay qarqaraayaan ee haya Amoora Amoora fuustada Daarooda usoo dhiibay wax faan adi maana Amoora aniga ma necbo, walaaltay waaye, ma necbo, ma fahamti?
Are Sahuura isdagaashantihiin maano abti. Sahuura horta isdagaashantihiin. Sahuura usoo dhiibtay hadda fahmay. Ah, Sahuur.
Neceb Amoora in aniga murugoodo oo dhibaatooda ma jeclo. Sida aniga la tahay aaminsana qalbigayga iima sheegayo inuu asaga i dhibaateyno, wallaahi bilatala iima sheegayo. Ee meeshaan Daaroodta waa run asaa i dacweeye oo i dhibaateeye. Dadkan Daaroodta oo shisheeyaha iyo maaragtay reer waqooyiga adduunka iigu neceb yihiin, waana dad cunsuryaal oo xasida, ma fahmaysaa? Laakiin daaro Amoore walaalkay Amoore aniga dad wiil i neceb maahan, ima necbo inaa maanta murugoodana ma jeclo. Laakiin maadaama uu asxaabtiisa inta ugu badan ee Daarood yihiin waa loo soo dhiibay arrintan. Hadday xataa uu iga hadla ani kulley maana arkin.
Labadan beri asi iyo Sahuur xitaa inay isshukaansadeen lii sheegay abti aan hadda qishaa maqlay. Sahuur iyo asi inay isshukaansadaan horta waa maqlay. Waxaan oo dhan Sahuuraa ka dambaysa hadda fahma amoore wuxuu la jaraynaayo. Okay, wax kalaa fahamta wallah abti gaangistarada taa wallah.
Oo suhuurta Oo suhuurta uu inuu soo dhaweynayo waa ujeeda, way rabtaa miya balaasho?
Okay. Way jecel yihiin allah Sahuur iyo amoore way jecel yihiin aan maqla hadda aniga barnaamijkaasaan maqlaayay. Marka abti hadda fahma wuxuu adigu loo hadlayo barnaamijka uga hadlayo Sahuuraa ku dhahda amalayna qoftaa naga jeedin fahamta naga qabo.
Ote midaa ku sheegaa Daaroodta ayata naagahooda niman ma haystaan miya? Maxay wiilasheena maxay ka rabaan?
Wallaahi ma aqaana abti.
Yaa.
Wiilasheen waxay ka rabaan.
Wiilashan Yaa way problem mee nimantooda raadsadaan reerahooda.
Abti, laakiin Daaroodka fiican yihiin abtiya, waa fiican yihiin, laakiin aad u fiican yihiin abti Daaroodka lasma caafiye.
Abti, abti, dad fiican maan, abti, dad fiican maan dadkii dacweeye.
Fiican yihiin.
No, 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 abti, ma fiican wallaahi, dadkii dacweeye ayta waaye.
Daaroodka may abti dad xun way ku jiraan oo aabiyahaba dad xun waa laga helaa. Dadka dhan isku wada si ma isku wada aragti ma isku wada fikir ma abti. Dad waxaa jira Daarood oo ku taageersan oo idhaaya mar walba istaahil nambar istaahil ilaa hadalsi istaahil rabnaa, ma fahmi? Marka dadku isku way isku dhex jiraan abti. Daarood hadda ma ogi cunug Daaroodana wadaa caloosha ku jiray abti. Daaroodka ma iska dhex jirta.
Maya abti, Daaroodta dee ay tahay dhibaateyn dee abti. Cunugteyga dee Daarood maahan dee abti, ma fahamsaa? Cunugteyga anaa dhalay, Daaroodna shaqo kuma leh. Laakiin aniga maxaa la dhahayay, Daaroodtan ay tahay i dacweeyeen, ay tahay i dhibaateeyeen, ma fahamtaani?
Okay.
Ay tahay i dhibaateeyeen oo i dacweeyeen. Aniga dee maxaa runtaa sheegay dee way i dacweysiin dhaa. Tostaalada ii sheegatay, booliska taaladooda ii sheegay. Ay u dhahay taleefonta waxaa kaaga qaadeen qabiiltaas caysay wax ta sheegtay cusuriyeysay iitaa dacwo taa eh. Aytaana noo soo taadire taleefonta teeb bay igu dhahay soo baaraynaa. Haye.
Israel hato Barlina joogta mana hadda?
Hee abti, maxaa meeshaa joogta? Kaamirada fur hortaada.
Ani waa shaqaynaya ano.
Ah, hee, maxaa tartaa meeshaa jooga abtiyo?
Anaa ku imaan kar lahay haddii aa yani fasax soo qaata meesha joogta. Mase gurigaagii dhinaca kala joogtaa mase Barlin?
Adi intee maxaa marta iga caawinaya?
Runtii maxaa rabtid? Waxaa u baahan tahay dhakhtar u baahan tahay hadal anaa ku caawi lahay.
Midtaan hadda suufigaa isla fartiisa amoore ee daba socday oo tiyaalaha weyn hartay abtaaltiin waa soo mood ma iga qabatid.
Afkaan ku dhufanaa walaa ama war afkaan ku dhufanaa kee waaye?
Daaro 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 daaro.
Qayliya noo imaado.
Maabaxnayaa abaryaa xanuunsan firi.
Ay,
Tan oo tiyaalaha weyn ma la hadashid?
Kee waaye kaas mid oo hataa kale oo ma jiro.
Haa, waa amoore baarliin kusoo dhaweeyey.
Adiga ma ku haystaa marka?
Haa.
Magaciisa abtay kaasee waay?
Ma aqaan walaa magaciisa notin amoore la sawirin maalintin.
Mar amoore macal asiga kan harta abgaalka naftigiisa gabadheena tahay afka ku dhufanayna abta hadday kula hadlaan. Macnaa amooraha naftigiisa hadda anaa la hadlaa ma fahamtay? Istaayil kale xalay hadduu diidina indhaha ku dhufanaa abtay. Sahuuraa wadatay iyo sahuuraa usoo dhigtay maxaa naga galanaya sahuur?
Maxaa naga tala dhasuur?
Anaa sahuur waxba noogama gelin aniga hadduu kaa leexawaayo waa kugu red dhigaynaa ma fahamtay? Asaa ku dhaafayo.
So.
Marka anaa ku imaanaya insha Allah haddaa fasax lamadeeda kale lambarkaaga iisoo qoraysahay lambar aa kaa soo waco sanadka mobilka laga qaato ii sheegaysaa lambar aa kaa soo waco haddaa soo wici kartid.
Abtiyo amoora ama adigu dilaahay qof taaban xootaa tabatay.
Amoore Aniga amooro aragta abti xoogaa la ahay amooro cunug gariis oo noqon haddaa ag istaaga amooro waa dili karaa aniga.
Ama qof taaban xootaa tabataa lamid awooduu leh.
Abti amooro nin gaaban aniga dili maayo ninkaas nin aad iga gaaban cunuga dhalo ag noqona amoorada isaga istaagna abti ogse amooro ay dili karaa.
Amoora intuu xanaaqa qol laga soo furtaa maxay iga rabaan Mascuud iyo Istaahil? Yaa qola walaa intoon fiiri intoo qol naga soo.